Dagaalamaysaan reer Sheekh Saaqe ee de maleeshiyaadka meesha soo dhoobay ee magaalada iyo shacabka naagaha suuga ku garaacaya, haddaad la dagaalamaysaan nimanka Ciise, hoos ula hadlo oo buugga u fasaxa. Taageerana waad ka helaysaan iyo hub iyo rasaas iyo wax walba waad ka helaysaan.
Adigaa ku haystee, mariinka keliya oo noo bannaan ma caawa waxa weeye dagaalkana waa la dedejayba. Sideedaba dagaalkan hadda Boorame ka socda waa la dedejay si aanay u heshiin Samaroon iyo Ciise baa laga dedejay. Haddeerna waxa weeye arrinkaa aa sheegaysid, Samaroon hadday caqli yeelato oo tidhaaho meesha doonta ku qabsada buuggiinna, walaalaynu nahay, waana runoo way iska xigaan isaaga. Waxa weeye marinka noo bannaani waa halkaasun. Marka waxaa kuu caddaynaya dagaalkan waa la dedejiyey in Samaroon iyo laysku dhufto Ciise, laakiin way og yihiin Samaroon, way og tahay, way og tahay, taasayna noqonaysaa. Waa idii soo celiyey.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa natiijada inuu ku dambaynayo dagaalkani? Waa ninka ii raaca deelmaade reyaal boqolka iga dhamaystira qoodhin xidhi 84, waa boqolka dhamaystira iga xidha. Waaye.
Natiijadani waxay ku dambaynaysaa wixii ay maleegayeen nimanka Isaaq inay keligeed ku noqoto oo iyaguna ay birta iska aslaan. Ciise iyana way heshiinayaan, waa khasab xamu bay ku heshiinayaan, khasab xamu. Ciise iyo Samaroon buuggoodana way qabsanayaan, ama Boorama ha ku qabsadeen ama ha ku qabsadeen Saylac. Saylac waa la wada deganaa, laakiin xaqiiqatan nimanka lahaa dee Ciisay ahaayeen, laakiin foosadan waxa riixay nimankan Isaaq bay ahaayeen oo inay baalal badan u helaan goonigosadkan ay sheeganayaan. Haddeerna uguma soo dhowaysanayaan Ciise, rabitaan ay rabaan u soo dhowaysan maayaane, awood bay arkeen dul taalla. Markaasay is yiraahdeen kuwanaa bajiqin jirteena bajiqiya oo isku bajiqiya iyaga oo Samaroon meesha ka saara. Laakiin Samaroon dal iyo dibad caawa waxay ku baraarugsan tahay inay Ciise la heshiiyaan. Waa ladii soo dhigay.
Maya, Samaroon maanta waddada u furan waa waddadaas weeye. Samaroon hal wadaa maanta u furan. Anigu taladan maanta Samaroon siinaya waxay tahay waar nimanka waar haddaad dagaal gasheen ha ii kaadinaa.
Samaroon inay Samaroon inay isku qaado Saylac awalba khalad bay ahay.
Marka anigu waxaan odhanay, anigu waa taladayda siday la tahay, nimankaas Samaroon inay nimankaa Ciise yidhahdaan buuggiina meesha ku qabsada, la heshiiyaan, yidhahdaan de maadaama nimankii jabhadda ahayd ee Somaliland aanu dagaal la galnay, ilmaad reyaal buuggiina qabsada. Waxaan aaminsanahay nimankaa Ciise inay taakula ka helayaan hadday dee ay la xidhiidh wanaagsan iyo walaaltinimo muujiyaan oo ay yidhahdaan buuggiinana meesha ku qabsada, annaguna dagaal baanu ku jirnaayo dee nagu kaalmeeya. Ciise way taageerayaan nimankaasoo rasaas iyo saanad bay ku taageerayaan.
Maya, waa sidaa intaa weeye, inta taalla meeshan waa intaa, laakiin intaanu leenahay Somaliland baanu nahay, dhaq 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 dhaq, Boorama lagu qaban maayo xeer Ciise gigigigigigigi oo war wuxuu yidhi ilowsho dhowida abaayo afkaa shalay igu eriyeysay miyaanu kugu awlineega. Tii shalay baa la ogaa, tii shalay 800 oo nin baanu u kala xalin Muuse Boorame waanu
Waayahay, balabdheydka, war balikaadiya. Waayahay, horta caawa lifeka waa qarxin waayeen kuwii hoos joogay. War bal lifeka qarxiya ilmaad reyaal, qolka sheergareeya oo war ninkaana toban baa ka dhiman, tobankiinaas ilmaad reyaal falag wuu idiin soo celinaya baagtay. Raaca, raaca madaxweynaha raaca. Maxaa BHO bal sii daa update-ka sikimadii ugu dambeeyey meesha marayso.
Waqti yar isii, wax yar isii waryow. 90-ka qof ay raacdayna aad baa u mahadsantihiin.
Ha, waa ilmaad reyaal raaca qoodhiya tobanka intaa buuxiya almiina intaa naga buuxiye. Ha, ilmaad reyaal raaca, raaca, raaca ninkaan raaca. Ciwaankii horaa ka xidhmay markaa saaxiibayaal raaca, wuu idiin soo celinaya. Gobonimo waa las caawiyaa. Sii daa abti, sii daa inanta maada, sii daa.
Abti, waxa anigu dhahayaa waxay tahay horta kow, anagu haddaan Ciisan nahay ma dhihin abti duulimaad baan nahay keliya, maadaamay Samaroonta iyo Ciisaha laysku ogyahay wiil iyo abtigii inay tahay. Absolutely, waana wiil iyo abtigii. Samaroon iyo Ciise cid iskaga dhow maanta ma jirto, walaahi oo bilaahi tallaahiya. Guri walba waxaad ka arkaysaa dhal Samaroon iyo dhal Ciise iyagoo dhex jooga oo wa isdhaleen, ma garanaysaa? Cid maad aragtaanay maanta in iskaga dhal badan oo Samaroon iyo Ciise ka hayn ma jirto. Okay, taa marka laga yimaado, annagu haddaan Ciise nahay 19 ogaas baa meesha lagu caleemo saaray, waa rog cadaagi awowayaasheen, ma garanaysaa? Annagu ma dhihin dagaal baan Samaroon inaga rabnaa, mise ma dhihin annagu Samaroonay waxaan rabnaa dhul aynaku aa leedihiin baan qaadanaynaa, ma dhihin. Keliya waxaan dhahnay annagu meesha rog cadaayadayadu ay maad aragtaanay fadhiisan jireen ee taariikhda awowayaasheen ku taalay baan rabnaa inaan buugga kusoo bandhigno. Waana xaflad, wuxuu waa xaflad hal maalin soconaysa lagu kala dareerayo.
Nin walba wuxuu tegayaa gurigiisi. Haddaa day xinay ay doonto inaad Samaroonti way kacdo, waxay dhahdeen no way de inaad meeshaana kaale Ciise Cawaanow waa dareeraysiin. Ciisena wuxuu yidhi inaad gacaliye ma dareeraya, meesha waa meeshaydiye, waxa iga xiga qori qori ma haysin. Haddaa day hadday da maanta Samaroon maad aragtaanay in Somaliland in maad aragtana hoos gashay ay Somaliland soo raacayso ma sheegin, laakiin Somaliland annaku waan degnaa, deegaanna waa ku nahay. Meesha Saylac la dhahana inaad waa meesha taariikhda awoowayaasheen, cid anaku duulimaad ku nahay ma jirto. Laakiin haddii lacalla haddaaday lacalla haddiina laga baryo inaad anaku anytime baan diyaarna. Ogaaskayagu inaad arrin gacaliya u dhawaaqo, wuxuu yidhi gala dagaalka, xabad baan diyaar u ahaye buu ku yidhi. Ciroy, xabad diyaar ma u tahay inaad argacali? Ma garanaysaa? Marka tan Cira furintan isku furay, Cira siduu uga baxaya furintan baa walaal macaan looga fadhiya xalkiisa.
Waayahay.
Waa ini salaamay, waa ini salaamay.
Bal Xasan, soo dhow Xasan, maxaa cusub? Maxaa cusub? War bal shaashadda figay, shaashadda figay sida.
BH na waad salaamayaa iyo ugaaska iyo Cabdikaafi baa halka arkaa iyo Khaalid dhammaan iyo dhammaantiinba iyo intayna daawanaysa qolkaa la share gareeyo, hala follow gareeyo, BH na hala raaco. Madaxweyne, ma bahalkii baa xidhmay?
Waraa kiiba hore, ciwaankii horaa ka xidhmaye, ciwaankii horaa ka xidhmaye.
Abti, waa la follow gareynaya, la follow gareynaya ciwaankii, laakiin de magacii ku yaalla ku soo celi, saasaa dadka ku raadinaya. Waad soo gaabisa.
Waa soo gaabiyey, laakiin kan kale 3 casho ka bacdi soo laabanaya.
Madaxweyne.
Ma
Aad iyo aad iyo aad iyo aad hayaab, waa ku salaamaya si gaar ah.
Salaam Allah.
Wareedhe, meeshii hawl baa ka dhacday Buura ma ahayd, waynu aragnaa. Horta wuxuu dhintay Allah u naxariisto, dhimashada ilaa laba saddex baa la sheegayaa, dhaawacu dhowr iyo toban. Hadduu Cira waaraado hor la Hargeysa kasii diraya narka iyo ciidan kusii raran kuwa hore waa geeyey. Xeerkan muddo 4 bilood, 3 bilood, adigu 3 bilooda meelahaasa hawshan waa la wadwaday iyo xeerkan xeer Ciise. Qofkuna dadku bini'aadanka iyo wuxuu u baahan yahay maskax fayow markuu wax samaynayo inuu ku fakero. Xeer Ciise 19 ugaas baa niyow Saylac ay ku boqradeen. Ugaaska 19aad ninkan hadda ugaaska u ah. Waa reerka ugu dhaqama fog ama ugu dhaqma adag Soomaalida. Niyow ninkaas meesha waqooyi galbeed haystaa waxay ahayd dadka inuu si hufan isugu wado. Ugaasyada hore markii lagu boqreeyey maamulka waqooyi galbeed meesha way joogeen dadkii ka horreeyey, cidina kuma buuqi jirin. Waa dad dhowr dowladood wax ka dega, Jabuuti oo gaar u ah, Etoobiya oo badh ay leeyihiin, waqooyi galbeed ay qayb leeyihiin oo degmada Seylac taariikh ahaanba ay iyagu asal ahaan u leeyihiin. Qoladan Gadabeersanay day ehel yihiin oo deris yihiin oo wada degan yihiin. Haddana laakiin in xeer dadkii wax la isugu geliyo cunfi oo la siyaasadeeyo ceeb bay ahayd. Caawina midhaheedii buu hayaa. 3 bilood buu la rafanayey, maalin walba go'aan soo saarayay, maya haa, maya haa, ilaa Gendigaa u yimi, ilaa iyo maxaan kuu sheegayaa, Jabuuti buu tegey oo arrinkaa kulleyna Cumar Geelle warma kuma kala seegana. Anigu ma garanayo markaa wuxuu ka adkeynayey, maantana uu fasaxay, berrina waa waxaan u malaynayaa maalinkii ayba xeer kusoo bandhigan lahaayeen haddaana khaldanayn 5ta bisha. Okay.
Waa la rogo, waxay u rogeen 14-keyga maanta markay ku dhawaaqayeen, waxay dhaheen bisha 12aad 14-keyga.
Ha, ane haw, adigu xeerku wuu fasaxay. Laakiin qolada xeer Ciise ama Ciisuhu ama ugaaskoodu 5ta bishay ahayd baan malaynaya ballantu. Okay, ha, berri oo kale ahayd, dhib ma leh. Laakiin waxaa niyow dhibaato ah, aad moodaa in nimankan reer Saxaad dadku isma saara, weliba nimankaa haddeer maamulka haya ee la ciirciiraya. Haddaad dhib adeegsato ama dhibaato badan fasho ama aad arki jiray doon iyo waxaan maanta soconayn aad doonto, dhibtan oo kale leedahay. Saaka kuwii uu daraad khaladka ku taageerayeyna wakaa xabadda la dhacaya. Okay, kuwii kale ehelka ay ahaayeen ee uu madaxa isu gelinayeenna oo marba mid dhinacooda iska muujinayeen nafuma hayaan oo ilaa Saylac mudaharaadku waa ka socdaa. Dad isuma caafimaad qabo oo dadkii meesha wada degan isuma caafimaad qabo. Maxaan kuu sheegayaa, maamulka siiraan.
Xasan, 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 Xasanow, iminka ma dagaal baa socda?
Ha.
Oo kafool kafool.
Kafool kafoola. Saldhiggii ugu weynaa bay weerareen. Meeshii la odhan jiray waa jabsadeen bangigii. Dowladdii hoosaa lagu hayaa nin aan u malaynayo barasaabka inuu yahay oo ay ku hareeraysan yihiin. Dhalinyaradii iyo askaray qoryo ka qaadeen baa la sheegayey. Hawl badan baa socota. Laydhka magaalada qayb waa ka dansan yahay, magaaladu waa kala haa may xitaa kuwa dagaalamaya may xitaa maanta qayb buu geeyey, maanta xitaa qayb buu geeyey. Haddeeru Hargeysa kuwa hor la ka diray jiidihii oo dhan caawa meelihii suka halkan ayna hor fadhiyeen oo dhan badanka waa bannaan ilaa shalay wuu gurayay, ma garata?
Waaya.
Waxaan ku uri meeshaas waa lagu kala calaf qaaday caawa. Oday yar oo ma garanaya go'da oo laga keenay oo isku reer yihiin baa badhasaab iyo wax ka ahaa. Wuxuu ku hoos jiraa baa layihi dowladdii hoose oo ciyaalkiina gurigiisa xitaa ka soo carariyo halkaas maayarkii iyo hoos galay. Ciyaalkiina waa ku hareereysan yihiin. Kaa caawa waa la baxayaan saldhiggii iyagaa bahalkeystay. Dee maxaad qaban kartaa hadduu mid dilo toomaa xabadda ku dhufta qabsanaya? Marka qaar ay qoryihii ka furteen waa la sheegayey. Dhibaata waxay ka taagan tahay waqtiga uu u tujin doono dadkan shacabka ah ee uu xabadda la dhacayo, nooca uu hadhow madaxnimo ugu sheegan doono. Xitaa caawa marbay waxay soo geliyeen suuqa odag yaraa ee miskiinka ahaa ii dhaweydba ma arag ee ku xigay ee maxaan kuu sheegayaa Abu Khaliifa xitaa waa iscasilay bay xitaa soo dhigayeen.
Waar kaasi geerida nebiga ma oge, waa xoole be kaasi waxaa ma oge be.
Waxba dee buu nin cidba tala weydiinaysa maaha. Wasiirka xune madaxa ciirsan iyo kii kale iyo kaasina markuu hadlay buu qol isku xidhay baa la yidhi, kii kale la carariyey. Facebook isagoo wax kusoo qorqoraya baan arkayay, Twitterka kii kale ee arrimaha dibadda iyo Maraykan
Dhimashada Xasanow, dheheen dhimashadu ma dadka shacabkaaba mise waa dad waa kooxooyi dagaalamayay?
Waa wax la hubo shacabka laba waa la sheegayey, laakiin waa habeen. Dad war aad isuguma hayo, dhaawacu waa dhowr iyo toban. Dee xabaduna bacdaasay haysaa. Mar haddii saldhigyo iyo meela dee dowladda ka talinaysay la weeraray, dee waad garan kartaa xabadda loo migaandayi maayo. Baabuurtii nusu saac ka hor meeshan dee waxba isuma jirto inaad aragti maaqaanay Hargeysa ka dhaqaaqday. Dee wax yar bay usii soconaysaa. Ninkaas ilaa caawa wuu meesha wuxuu ahaa awood hayo waa isugu geynayaa suu dadka kaasan uu xabad ula dhici lahaa. Dee isagii nasiibku waxay kala qaadaan, laakiin qolada gada biirsay dhibaato kale ay qabaan oo ninkan walaalkay nagala joogo. Niyow maalin intaad madaxa qaataan waxayni ka hadhayaa bal hayni ka.